Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan arrimaha caafimaadka. Barnaamijkan waxaan wax ka weydiin doonaa oo nagula sugan stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, Dr Maxamed Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland, gaar ahaan dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo aan wax ka weydiin doono xaaladda caafimaadka iyo arrimaha ku saabsan. Maxamed, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinkan caalamiga ah ee Sahan. Waanu kaga mahad celinaynaa barnaamijkan aan kugu weydiin doono su-aalaha caafimaadka ku saabsan. Sanadadii u dambeeyey waxaa jiray xanuuno ku dhici jiray wadamada reer galbeedka oo usoo gudbay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland, kuwaas uu ka mid yahay sida macaanka, dhiigkarka, faaliga, kansarka iyo xanuuno kale oo la mid ah. Sidee baa looga hortagi karaa? Sidee baa looga noolaan karaa? Mal haddii aad faahfaahin naga siiso, soo dhawow.
Martiqaadkan ay ugu barti qaadeen barnaamijkan caafimaad ee maanta ay siiyeen chance aan bulshadeyda wax ugu faa'iideeyo, marka aad baan uga mahadnaqaya. Haddaan, Khadar, oo su-aashaadi weydiisay aan usoo noqdo ee ah xanuuno waddamo kale ku dhici jiray, gaar ahaan reer galbeedka ama waddamo kaleba, ayaa sanadidii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed ama Somaliland ku dhacaya, ee maxaa keenaya in xanuunadaasi kusoo dhacaan? Xanuunadaa laba nooc baynu kala qaadi karnaa. Xanuunada qaar waa xanuuno, inkastoo aad qaar ka dhawaajisay, laakiin xanuunada qaar waa xanuuno aan faafin oo sida macaanka, dhiigkarka, faaliga, kansarka. Xanuunadaas waa xanuuno aan faafin, waxaana bulshada Soomaaliyeed inaanay aada ugu dhici jirin beriga hore oo ay imaka kusoo bataan keenaya qaabkii nololeed ee ay bulshadu u noolaan jirto wax badan iska bedelay. Bulshada Soomaaliyeed waxay ahayd had iyo jeer reer guuraa, aan transportationkaas iyo isu socodkoodu uu cagahooda ahaa, oo aan baabuur isticmaali jirin, oo aan cuntada ku seexan jirin had iyo jeer ayay ahaayeen. Dabadeetana iminka qaabkii ay u noolaayeen wax fara badan baa iska bedelay. Magaalooyinkii baa farabatay, dad fara badan oo nolosha miyiga dee markii hore nolosha miyiga la qabatimay baa magaalooyinkii soo galay. Socodkii faraha badnaa uu qofku socon jiray baan jirin magaalada. Dee xataa haddii aad dhex lugeynaysa lafteediibaa socodkaad soconaysaa kooban ayaa kooban. Bulsho fara badan oo imika Soomaaliyeedna dee waxaabay wax cidda waxay ku socdaalaan waa baabuur. Dabadeetana qaabkaa loo soconayo ee bulshada Soomaaliyeed isbeddelkaa ku dhacay noloshoodii ayaa horta number one ka ah in ay xanuuno aan iyaga ku dhici jirin beriga hore ay imika soo ifbaxaan. Waxaa jira cuntada lafteeda aynu cunaynaa. Beriga hore waxay u badnaayeen cunto ay dadkeenu soo saartaan. Dee mar baa jira waxa keliya la cunaa uu ahaa wax oon xoolaadun ka yimid oo ah caano iyo hilib, labadaasun ay Soomaalidu cuni jireen, oo xiliyadii dee qarnigii 19aad oo kale ahaa. Qarnigii 20aad markii lasoo gaadhay, Soomaalidu inay wax la soo baxaan oo arabikida iyo waxyaaba noocaas ay beertaan, waxyaaba iyagu beerteen ay cunaan bay markii dambena ay hindiseen. Dee cuntooyinka iyagu isticmaali jireen beriga hore maanta ma isticmaalaan. Cuntooyin meergaraysan, qaar dibadda laga keenay, qaar ay caafimaadkooda aynaan hubin, qaar laga yaabo inaanay inaga suitable bay nagu hayno, aanay naguba habboonayn ayaa maanta aynu isticmaalnaa. Marka qaabkaa nolosheena isbedeshay oo ah kow dhaqdhaqaaqeeniyo isbedelay oo dhaqdhaqaaqeeni uu xadidan yahay maanta, oo dadka badankiisu ay baabuur ay ku socdaalayaan, iyo cuntadaynu cunayno oo aan maanta ahayn taynu berigii hore isticmaali jirnay. Horta labadaa qodob baa keenaya in xanuunada ay ka mid yihiin macaanka, dhiigkarka, faaliga, kansarada laftoodu in ay muxuu ahaayey inagu soo bataan. Xanuuno kale oo adduunyada aynu la qabnaa jiro oo iyaguna ay keenayso adduunyadan isku xaafadda noqotay. Maanta adduunyadu waa isku xaafad. Sidaa basku suuqa hoose uga imanayu xaafad magaalada Hargeysa ka mida uu uga soo noqonayo ayay diyaaradihii wadamada ugu kala gooshayaan. Dabadeetana xanuun aan bii'adeena iyo deegaankeena ka jirin oo tusaalehaan Philippine ka jiray ama Indonesia ka jiray Ayaa maanta Hargeysa imanaya. Waxaa soo waaridayaana waa isku socodkaa fududaaday ee ay dadka iyo alaabuhu isku soconayaan. Dabadeetana virus Indonesia joogay, iminka tusaalehaan xanuun magaalada waxaa ku jira xumada oo uu keeno virus ilamaaragta la yidhaahda dengue virus. Viruskani halka ugu badan inuu ku dhici jiray Indonesia iyo Philippine iyo wadamada fog buu ahaa. Dee wadamadaa fog inuu ka yimaado, Afrika yimaado, waxaa suuro geliyay waa isku socodkaa ay adduunyadu sida dhibta yar isugu soconayso, oo qof viruskii qabaa intuu halkaa ka yimaado uu Hargeysa yimid, kanaaco halkaa joogtay oo kala gudbin jirtay inay soo raacday diyaaradda, hadday doonto cargo ay ku timid, oo deedna iyada lafteeda halkan timid, deetana ay ku tarantay, deedna bukaankii ay ka qaadaysay. Iminka xanuunkan magaalada ku jira ee dengue feverka la leeyahay oo kale waxaa gudbinaysa kanaaco. Deedna macalisla kanaacadii timid oo bukaankii viruska qabay intoo heshay ay ka qaaday viruskii, deedna dad caafimaad qaba ay Hargeysa iyo Somaliland sidaa ku qaadsiisay baa suuragala. Dee wadigoogaa koroonuhu degdega faraha badan oo adduunyada markiiba ugu fiday waxaa keenay dee sida adduunyadu xaafadda u noqotay. Kuududiyaa jiray beri dhoweyto Burco aada ugu dhacay. Dee waxaa keenay waa adduunyadan xaafadda noqotay baa taa keentay. Xanuunadaa kalena inta badan waxaa keenaya aan ka sheekeeyeen faafaynin iyagu, kuwaas waa xanuuno faafaya weeyaan xanuunadan dambeyn ka hadlaya. Laakiin xanuunadaa hore aan faafaynin inta badan habnololeedka na oo isbedelay ayaa inta badan aada usoo keenay. Marka su-aashaad weydiisay inay imahaasi koobsanaysaan filaya.
Waa tahay, doctore. Waxaad sheegtay in adduunyada ay gogol ku wada fadhido, diyaaradihii kuwii kasoo duulaya adduunka halka u dambeeyey Hargeysa imanayaan, dabeedna sidaa awgeed xanuunka uu gudbayo, dabeedna sidaa uu ku noqonayo xanuun gudbay oo dadkii u wada qaaday dhibaatooyinkii iyo xanuunadii jiray.
Xanuunada faafaya.
Xanuunada faafaya ay sidaa ku faafeen, markaa ay dadkii ku wada dhaceen. Sida looga gaashaaman karo ee laisaga difaaci karo, haddii bulshada ina daawanaya aad u sheegto, aad u faahfaahayso, maxaa ka mid ah? Maxaase aad kula talin lahayd?
Xanuunadan adduunyada ku kala gudbaya qaabka lagaga hortegi karaa laba nooc bay dee u kala noqon. Horta xanuunadan gudbaya qaabkaynu iyo ku kala hortegi karnaa. Xanuunku hadduu gudbayo oo uu min qof ilaa qof kale u kala gudbayo, had iyo jeer waxaa la joojiyaa waxaa gudubka min qof ilaa qof kale uu kala tegayo. Waxaa la joojinayaa silsiladan uu ku gudbayo, uu dhex marayo, dariiqan uu maraya lagu joojiyaa had iyo jeer. Xanuunkan maanta Hargeysa ka jira ee la yidhaahda dengue feverka ama la yidhaha xumadda, ay dadku imika xanuunka xumadda ay u bixiyeen, aan weli magac sax ahoo aan ugu yeedhnay aanu jirin, wax xanuun la kala qaadayo, dadku si saxa isuma qaadsiinayaanoo min qof ilaa qof kale uma kala gudbayo. Laakiin waxaa la yidhahdaa waa vector borne disease, waa xanuun ku shay xambaarayo oo kaneecada kii xanuunka qabay intay qaniinto kii fayoobaa ku tallaalaysa. Markaa sidaa laga ilaalin karaa waxa weeyaan, kow, waa in waxaa gudbinaya meesha laga saaro oo kaneecada la buufiyo. Kaneecadu had iyo jeer meelaha biyaha taagan leh ayay ka dhalataa. Biyaha taagan waa in la sii daayaa ama waa in la buufiyaa. Meel kasto dhirta laftoodu, meelaha dhirta ah, gaar ahaan dhirta qoyan, kaneecadu way ku badan tahay. In dhirtaa qoyan laga buufiya oo kaneecada la buufiyaa waa muhiim.
Marka waxaad leedahay biyaha meelaha fadhiista ayaa dhibaato sababaya.
Ayaa dhibaato sababaya. Iminka tusaale ahaan, dowladda hoose Hargeysi aad bay u dadaalaysaa, barnaamijyo fiican oo horumareedna way wadaa, waddooyin wanaagsan bay dhiseen. Laakiin iminka bridgeka koowaad ee magaalada Hargeysa biyo xidheen bay ku hoos sameeyeen. Adduunyada marka biyo xidhan la sameynayo, biyaha laftoodu dhibaatooyin bay sameynayaanoo urtay isbedelayaan, cayaano biyahan ku dhalinayaa jira. Biyaha ama waa in deg deg ama si joogtaa loo buufiya marka biyo la xidhayo. Iminka biyo lagu qabanayo waxay sameeyeen dhoobada. Iminka si fiican dhoobadii way qabteen, laakiin ilaa alaan waxaa jira biyo fadhiyo dooxa hoostiisa. Biyahaas waxay ku tarmiyeen, waxay aada u tarmiyeen kaneecada. Kaneecadaa xoog ugu tarmaysa. Dabadeetna eriyada suuqa hoose dadka ku xeeran oo dhan kaneecada kasoo kacda dooxa hoostiisu inay saameysaa suuragala, ay wada qaniinto, muxuu ahaa, dadka eriyada ku dhow. Kadibna kaneecada lafteedii dee xaafadihii sidaa ugu sii faafto, ee reerba reer uga sii duusho, oo kaneecada lafteedu meelaha ugu faraha badan ee maanta aan Hargeysa aanu filayo Inay faafidda ugu faraha badan le ka soo samaysay waa biyaha doox Hargeysa hoos fadhiya. Biyahaas imika way yar yihiin oo way yaraadeen, laakiin dee marar ay intan ka badnaayeen baa jiray. Biyahaasoo kale in ama la sii daayo oo dalool loo sameeyo ama in la buufiyo, waxyaabaha ugu muhiimsan xanuunkan imika maanta xumadda Hargeysa ka jira laga hortegi karo. Dhirta qoyanee meelaha ku taala in la buufiyo waa mid lagaga hortegi karo. Xanuunkan qaabka lagaga hortegi karo waa qaab dad fara badan iskaashan karaan oo bulshada la wacyigeliyo, bulshadu ay guryahooda ka buufiyaan kaneecada, maadaama kaneecadu waxa gudbinaya ay tahay. Sidoo kale xanuunkan waxaa laga hortegi karaa, inkastoo waddankeena iyo inagu sidaynu ku heli karnaa inaan garanaynin maanta, 2016-kii tallaal lasoo saaray baa jira oo xanuunkan laga sameeyey, oo markaa tallaalkaa halkii in Philippine iyo meelaha lagu sameeyey baan filaya, wadamo fara badan oo adduunyada ka mid ina ansixiyeen. Markaa dee tallaalkaa waa la iibiyaa. Tallaalkaasi haddii tallaalkaa la heli karo, tallaalkaa waxaa la siiyaa had iyo jeer carruurta 9-ka sano ka yar, dadku hore ugu dhacay laga shakisan yahay inuu mar labaad si xooggan ugu sii dhaco. Deedna waxaan keenaya ee xanuunkan sababaya had iyo jeer waa virus. Viruskuna inta badan dawo saxa male, dawooyin male. Deedna kahortegiisu waxa weeyaan waa in ama tallaal la qaataa ama viruska siduu ku faafayo meesha laga saaraa, oo ah kaneecada inaynu meesha ka saarno weeyaan. Taas waa taa, inaynu kaneecada meesha ka saarno. Marka xanuunada faafaya inta badan laba qodob baa la sameynaya: waa tallaal, kahortag waa tallaal, iyo in waxaan xanuunka fidinaya aanu meesha ka saarno. Labadaa qodob baynu isticmaalnaa inta faraha badan leh, labadaa qodob oo keliya baynu isticmaalinaa. Dee xanuunada kale ee iyaga sida macaanka iyo dhiigkarka iyo waxaa qaabka iyaga laga hortegi karaa waxa weeyaan habnololeedku la bedelo, oo dadku cuntooyinkan ay isticmaalayaanee moorgaraysan dibadda ka imanaya, carbohydrate-ka u badan, ay la fadhiisanayaan, la seexanayaan, waxaa meesha laga saaray iyaga laftooda, oo cuntadu qofku markuu cuno uu dhaqdhaqaaq ku sameeyo. Isla markaana aynuu soo noqono cuntadeennii hiddihii dhaqanka ahayd ee cuntada baal kale ah, ee sida qarmacda iyo wixii la halmaalaa iyo caanaha laga lisa dee xoolaheena, iyo inagu waxaynu dee leenahay aynu xoogga saarno, aynu waddanigeena cuno, aynu siyaabaynu kaga hortegi karno. Taasaa ka mid ah xanuunada aan faafayn. Dhaqdhaqaaqna sameyno, aynu dhaqdhaqaaq yeelano, saasaynu kaga hortegi karnaa.
Doctor, calaamadaha lagu garanayo xanuunada kuwa aan hore loo arki jirin iyo kuwii hore loo arki jiray maxaa ka mid ah?
Waxaan filayaa xanuunada aadka u jeedaa waa xanuunadan cusub ee sida xanuunkan xumadda ee maanta magaalada Hargeysa ka jira oo kale inaad calaamadihiisa weydiinayso. Xanuunkan maanta Hargeysa ka jira xumadda ah, calaamadihiisu saddex marxaladood bay maraan. Marxaladda koowaad, horta xanuunku wuxuu soo ifbaxaa 3 cisho ilaa 14 cisho kadib markuu kugu dhaco, markuu virusku jirkaaga soo galo, ay kaneecadu kugu durto ama kugu muddo dhiig wasakhaysan, ay viruska kusoo geliso, ay dhiiggaaga raaciso. 3 cisho ilaa 14 cisho kadib baa calaamada kugu bilaamaya. Marka marxaladda koowaad waxaa bilaamaysa xumad aada u sarreysa oo marka qaar gaari karta 40 digrii. Xumad aada u sarreysa weeyaan, xumadaasoo wadata matag, yalaalugo inta faraha badan leh, lafa xanuun, qanjabarar, cuncun, calaamado noocaas xumadaasoo wadata. Dabadeetana xaaladaha xumaddaa faraha badan ee qofka hayso inta badan xumad jebin baa la siinayaa, oo adigu horta daweynta xagga dambe aynu kaga hadli doonaaye. Marxalad saddex marxaladood buu xanuunkan maraya. Marxaladda koowaad waa xumad aada u sarreysa oo calaamadahan sheegaya wadata. Marxalad labaad baa la gelaya oo waxaa dhacaysaa viruskani wuxuu nugleynayaa in unugyada had iyo jeer dhiigga qaada nooc yaryar oo tiiftaafya la yidhaha, af Soomaali tiiftaaf lagu yidhaahda, ay sii daayaan dareero badan, dareero badan ay saaraan. Deetana qofku wuu bararaya, cagabarar buu yeelanayaa, sambabadiiyo feedhaha dhexdooda biyo badani ka gelayaa, calooshu inay soo barartaa suuragala oo biyo fadhiistaan. Markaa xaalad barara, xaaladda labaad ee xigtaa waa xaalad barara. Xaaladda saddexaad waa xaaladda uu qofku kasoo kabashada samayn doono ee calaamaduhu baabi'i doonaan. Markaa saddexdaa marxaladood buu calaamad ahaan xanuunkan maanta inagu soo cusub ee maanta Hargeysa aadka uga jira ee viruska dengue feverka la yidhaa, dengue viruska la yidhahdaa uu keenaya, saddexdaa marxaladood bay inta badan marayaan.
Inta badanna waxaa lagula tacaalaayo, lagu daweeyaa virusku, sidaan hore kugu sheegay, dawo male. Dawooyinka maanta viruska loo haya way kooban yihiin. Inta badanna viruska AIDSka keena oo la yidhahdo retrovirus, viruskaasoo keliya la siiyaa dawooyinka viruska inta badan. Laakiin other viral infections, caabuqyadan kale viruska iska sahlaha ahee difaaca jirku iska saari karo, difaaca jirka inta badan iska saara viruska, oo virusku had iyo jeer bacteriada uu ka khatar yaryahay xagga khatarta, oo difaaca jirka inta badan iska saara. Markaa waa kahortagun inta badan waxyaabaha la sameeyaa. Waxaa qofka lagula tacaala wax iska taageerisa in xumad jebin la siiyo. Weliba xumad jebinta, dawooyinka xumad jebinta la siinayo paracetamol baa la siinaya. Dawooyin kale oo badan baa jiro oo dadkeenu xumad jebin ay u isticmaalaan, oo uu ka mid yahay ibuprofen, kiniinka yarare garaaca ee islaamo u yaqaanaan habra kiciye, garaac biyaha. Qaar diclofenac kiniin la yidhaha baa jiro oo ciyaalku ay tin iyo cidhib iyo waxaa yidhahdaan. Kiniinada noocaasa ee tin iyo cidhibta iyo ibuprofenta iyo waxaasi calooshay nabar ku sameeyaan. Deetana nabarkaa calooshu inuu dhiigbax sameeyo ayaa dhici karta. Baalkana had iyo jeer wuxuu saameyn ku yeeshaa lafta dhuuxa ayuu saameyn ku yeeshaa. Deedna unugyada cadcad iyo kuwa xinjirowga hoos u dhaga. Deetana dadka qaar inay dhiig sankii afka keenaan baa dhici karta. Deetana haddii xanuun baabiyaasha nooc ka mid aad qaadato, sida ibuprofen kiniinka cascas ee garaac oo kale haddaad qaadato, inuu dhiig caloosha kaaga furmaa suuragal oo dhiig ma tagto. Marka xanuun baabinta inta badan la isticmaalo waa paracetamol. Qofkana xumad aad u sarreysa yeelanayaa oo calaamadihiisa aynu ku bilownayo, xumadani waa xumad ilaa 40 gaadhsiisan. Sidaa daraaddeed xumadani dhidid fara badan bay qofkii ku samaynaysaa. Dhididkaas qofkii wuu hoorayaa, fuuqbax wuu fuuqbaxayaa, sidii qofkii shubankii mataga yeesho kale fuuqbax samaynaya. Deetana fuuq celin qofkii waa in loo sameeya, oo qofkii hadduu afka wax inooga qaadanayo oo aarista loo qasayaayo fuuq celin ahaan looga dhigaya. Dee haddaanu afka wax ka qaadanayna marxaladaha hore intaanu bararku bilaaban, waana ku dhex marxalada ay uu bararaya qofku jira, intaanu qofku bararina hore ee uu xumadda aadka u sarreysa leeyahay, haddii aanu afka waxba inooga qaadanayn, waxaanu siinaynaa, haddii Ilahay idhaahdo, faleembooyin baa la siinayaa fuuq celin ahaan u noqda. Marka fuuq celinta, xumad jebinta, waxaas inta la siinayo ayuu difaaciisu iska saaraa. Ee dawooyin kale oo la siinaya ma jiraan. Dawooyinkan ay farmasiyadu iska siiyaan dadka antibioticska la idhaa, dawooyinkan antibiotics sida amoxicillin, ampicillin, waxaa wixii waa viral infection. Haddaad qof dawo antibiotic siiso, antibiotic macna ma sameynayo. Marka inaad dawo antibiotica qofka aad kharash kaga bixisaa, dee waxa weeyaan wax macnaamaad soo kordhin. Waxaa laga yaabaa inaad difaaciisii hoos soo dhigtay oo bakteerooyin iyo waxyaaba isaga faa'iido ula aad sii laysay. Marka labada waxay lagu daweynaya waa in fuuq, horta waxa lagu daweynaya waa taageeris. Marka waa fuuq celin iyo xumad jebin, gaar ahaan paracetamol keliya. Xumad jebintaasi waa paracetamol keliya ayaa inta badan xoog loogu daweynaya, dawadiisu wataa. Xanuunkan maanta inagu cusub ee xumadda ah oo viruskan kuu sharxaya keenayo, dad buu ku yaraa dhibaato ku yeelanaya. Dadku aad dhibaato ugu yeelanaya waxa weeyaan dad imaka tusaaleahaan kelyahoo kale laga bedelaa jira. Deedna dadka kelida laga bedelay, kelidaa loo geliyey difaac buu jirhkeenu leeyahay. Kelidaa la geliyey difaaca jidhkeenu ma aqbalayo, wuxuu moodayaa sidii xabad bacteria ah oo kusoo biirtay oo kale. Deetana kelida qofka lagu abuuray difaacaa la dagaalama inta badan. Deetana dadka keliyaha la geliyey oo kale, keliya loo geliyey oo kale, dawooyin difaaca hoos u dhigaa la siiya. Deetna difaacoodu hoos buu dhigan yahay. Dadka macaanka qaba difaacoodu hoos buu dhigan yahay. Dadka dawooyin kala qaata oo la yidhaha corticosteroids difaacoodu hoos buu dhigan yahay. Dadka HIV AIDSka qaba difaacoodu hoos buu dhigan yahay. Dadyowga noocaasa oo la yidhaahdo immunocompromised patient, dadyowga difaacoodu tanaasulay la yidhaha, dadyowga noocaasa oo kale viruskani muddada uu haynaya ku dheeraanaysa. Maxaa yeelay jirkii baan iska saari karin, ilan difaacoodii baa hooseeye. Dabadeetana dadkaasi inay unugyada xinjirowgooda hoos u dhacaan, kuwa cadcadi hoos u dhacaan, bararku muddo dheer hayo, xaalad adag oo critical ah, xaalad adag inay galaan baa suuragala dadyowga macaanka iyo dhiigkarka iyo xaasi haya. Marka calaamadaha iyo qaabka lagula tacaalayo xanuunkan inagu cusub ee xumadda maanta, calaamadihiisa iyo hababka lagula tacaalayo imahaasaynu ka odhan karnaa.
Waa tahay, doctor.
Waxaad ka hadashay xanuunada gudba iyo sida loo kala qaado iyo xanuunada aan la kala qaadin aan gudbin. Haddaad faahfaahin kooban aad ka bixiso, maxaa ka mid a baad suran kartaa?
Xanuunada aan gudbin dee macaankaa ka mid ah, dee macaanka markaa macaankaa ka mid ah, dhiigkarkaa ka mid ah, kansarkaa ka mid ah, faaligaa ka mid ah. Qaabka laga hortegi karaana inta badan ka hortegi ku fiican yihiin waa xanuuno inta badan lala noolaado, oo macaanka oo kale ganaca ama gubanaya oo unugyadii soo saari lahaa maado la yidhaha insulin, maado insulin la yidhaha oo sonkorta jirka gelisa ayaa unugyadii soo saari lahaa baa gubanayaba, deetana insulinba ma jirtaba, ama unugyadaa soo saaraya daciif ku jiraayo insulin ku filan baanay jirka usoo gaadhs aanay kusoo bamgaraynayn, kusoo tuuraynin. Dabadeetana waxyaabahan aynu cunno inta badan sonkor baa loo rogaa, glucose baa loo rogaa. Haddaad roodhi cunto, haddaad timir cunto, haddaad baasto cunto, deetana glucoseka waxa unugyada geliye kala habeeyaa waa insulinta. Deetana cuntooyinka aynu cunayno maadadaa ka imanaysa ee sonkorta ah ayaan jirhkeennii isticmaalaynin. Deetana taasaa jirka iska hehaabaysa, maadadaa sonkorta ah baa aad jirka u dhex hehaabaysa. Deetna hehaabkaa faraha badan baa keenaya in dee mararka qaar kaadidii badato, qofkii haraado, kaadi uu yeesho, muxuu ahaayey, daal fara badan, calaamado noocaasa uu yeesho. Xanuunada dawada leh inta badan xanuunka marka la daweynayo waxaa lagu daweeyaa wixii keenaa, wax walba waxbaa keenay. Dabadeetana xanuunka wixii keenay baa loo jidbixiyaa, u jidbixin baa la sameeyaa. Marka macaankan oo kale dee maadaama insulintaasi ay mushkiladdu ka jirto, qofki waxaa la siiyaa dawooyin insulintaa fara badinaya, soo saaridda insulinta badinaya, ama sonkortan faraha badan le meesha ka saaraya, ama insulin lafteedii hormoonkan ama dheecaankan qofka ka maqan baa dibadda laga siiya. Dhiigkarkoo kale isagana dee waa xanuunada aan gudbin, iminkana nagu soo batay, habnololeedkooda isbedelina nagu soo badiyey. Isagana cadaadiska jirka markuu dhiigu dhex marayo xididadan loo yaqaano halbowlayaasha ee wadnaha dhiigga ka soo qaada ayuu cadaadis buu ku dhex maraa dhiigu, Khadarow. Dabeetana cadaadiskaasaa fara badanaya, cadaadiskaasaa caadigii ka badanaya. Dabeetna cadaadiskaas markuu aada u bato wuxuu saameynayaa indhaha, kelyaha, maskaxda haddii aan cadaadiskii hoos loo dhigin. Marka bahalkaa dhiig karka la idhaa ama blood pressureka, cadaadiskaa dhiig badanayo, pressurekaasoo hoos loo dhiga, cadaadiskaasoo hoos loo dhiga. Marka inta badan waxaa la isticmaalaa dawooyin ama xididada dhiigga ballaadhinayo, cadaadiskii deedna hoos buu dhacaya, ama garaac wadnaha hoos u dhigaya ayaa inta badan la isticmaalaa. Faalig oo kale isaga laftiisu waa laba nooc. Markaa dee nooc qaliin in maskaxda la furo u baahan yahay oo xidid maskaxda ka mid ah faaliga uu qofku dhinacan baktiyayo ama dhinacani baktiyayo, qaybtii maskaxda dhinacan maamuleysay baa baktisan ayaan shaqaynayn. Deedna faaligu waa laba nooc oo midna xidid baa qarxaya xididada maskaxda ka mid ah, midna xidid bay xinjirgelaysaa xididadii maskaxda ka mid ah, xidid baa gufaysmaya. Ka xididku qarxayo isagoo in maskaxda la furo, xididkaa dhiigaya la xidho u baahan yahay. Ka xididka xinjirtu galaysana dee inta badan waxaa la siiyaa dawooyin xinjirowga iyo waxaa baabiinaya ayaa inta badan la siiya. Dee gubista iyo waxaas waa iska caada dhaqameed, qaabay u shaqaysan lama yaqaano, waa iska wax traditional ah, waa bukaankunbaa wax la sii yeelaya ama qabo waxbaa loo taraya. Iminka dee anagu markaan sharxayaan ku leeyahay qaabkaas loo daweynaya, waxaa dee dawadii waxaan kuu sheegaya qaabkay u shaqaynayso. Dawadii ama xinjirtii bay samaysanka xinjirtay ka hortegaysaa, ama xinjirtan meesha fadhida ee baabiinaysaa baan dee anu ku leeyahay. Laakiin dab qofka laga gub, marka gubidda iyo waxaa iyo in dhir lagu mariyo iyo in meel diiran qofka la dhiga iyo in fanaanbada lagu mudi maayo la yidhaa iyo waa iska sheeko aan macno badan sameyneyn, meel aan gaadhsiisanayn inta badan taas. Inta badan dee kansaraduna, kansarkuna waa aafo maanta adduunyada haysata. Inta badanna kansarku dawadiisu dee waa xanuunada aan faafinaynu ka hadlaynay. Inta badan kansarku wuxuu ku xidhan yahay daweyntiisu kolba halku joogo. Iminka tusaalaan hadduu kaaga dhaco maqaarka, hadduu bartan kansar kaaga dhaco oo unugyada maqaarka uu ku dhaco, hadduu halkaasun ku eegyahay in halkaa la jaray noqonaysa. Laakiin hadduu faafo, baalku meel walba tago, uu baalkan uu faafaa, Kansarka waxaa la idhaahdaa unugyo caasiye weeyaan, caasi egsoo waalid caasi ma jiro inaan aabihii caasiyayo ka hor imanaya oo deedna hadhowna odaygii la dagaalamaya. Unugyo jirkaaga ka midaa diidaya inay inta kale la shaqeeyaan, way caasiyayaan, kadibna weerar baabay ku qaadayaan ba qaybtii kale jirhkii baabay weerar ku qaadayaan. Meel walba way tegayaan, dhiiggay dhex fadhiisanayaan, xididadan dhiigga, sambabadii bay tegayaan oo gaasiga haweys dhaafsigii bay diidayaan, wadnahay dhex fadhiisanayaan, saasay qofka ku dilaan baaluhu. Deetana bahalka kansarku hadduu faafo adduunyada meel cirka iyo dhulka, qofka meel kastoo la geeya adduunyada waxba lagama qaban karo. Inta badan hadduu faafo oo uu meel walba tago waxba lagama qaban karo. Laakiin haddii aanu faafin oo meel ku gaar yahay ayaa ama meeshaa la gubi karaa ee wax lagu shucaac lagu furi karaa, ama meeshaa la goyn karaa, ama chemicals qofkii isticmaali karaa. Aduu kolba waxay ku xidhan tahay dee, allahuma salli calaa Maxamed, halku kansarku joogo ayaa inta badan ku xidhnaanaysa, meeshu joogaa bay ku xidhnaanaysa. Marka xanuunada aan faafin ee macaanka, dhiigkarka, faaliga, kansarka, qaababka lagu daweyn karaa dee way kala duwan yihiin. Xanuun walba waxaa keenaa loo jidbixiyaa oo sababtan keenaysaba ayaa la saxayaa. Marka iyaguna waa kuwa hababka lagu
Waata doctore, ugu dambeyn maxaad kula talin lahayd bulshada ina daawanaysa? Talooyin caafimaada noocee baad siin lahayd?
Talada aan siin lahaa dadka insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa, horta adduunyada beecad waliba xanuun bay lahaan jirtay oo deegaan walba xanuuno gaaraa ku dhici jiray. Marka dadku horta ha ogaadaan in maadaama adduunyadii markay isku xaafad noqotay, xanuuno fara badan oo aynaan aqoonin inay ama xanuun kastoo adduunyada ka jira inuu barteenana imanayo, gaar ahaan xanuunada faafa ee la kala qaado. Waxaana keenayaana waa adduunyada isku xaafadda noqotay. Horta ha ogaadaan. Deetana xanuun kastoo jira oo adduunyada kale ka jira, qaabkii hadduu halkeena yimaado ama lagu daweyn lahaa ama lagaga hortegi lahaa, waa inaynu qorshaheena iyo balaankeenna lahaanaa. Taasi waa talo guud oo tala qarana. Talabaad in dadka usoo jeedinaya waxa weeyaan, xanuunada aan faafin ee ka mid yihiin macaanka, dhiigkarka, faaliga, wadna xanuunka iyo wixii la halmaalaa, waxaa inta badan laga hortegi karaa in miisaan dhimid qofku sameeyo, oo miisaanka faraha badani ee la yidhaahdo obesity-ga ama buurida qarxaysa khayrulcaadigii waxay qayb ka tahay wax walba way kugu soo hagtaa, xataa kansarkay kugu soo hagtaa. Marka macaankan soo hagiistiisa iyadaa qayb ka ah. Marka inaynu horta iska yarayno, miisaankeenu dhexdhexaad ahaado, cuntadaynu cunayno dee inaynu isku qiyaasno activity-gaynu qabanayno iyo waxaynu cunayno. Adigoo saddexdii aan gurigiiba ka baxayn oo mar walba jiifa, haddaad saddexda waqtina sidii qof shaqaynaya oo cunto, taasi waxay kugu soo hagaysaa xanuuno ayay mararka qaar kugu soo hagaysaa. Marka cuntadaynu cunayno lafteeda inaynu wax ka bedelo oo wadani iyo cuntooyinkaynu inagu soo saaran aynu hubno tayadooda aynu qaadano, waa qodob iyada lafteedu. Waxa weeyaan jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqu waxa weeyaan waa ka hortag xanuun kasta ka hortaga, xataa difaaca jirka sare u qaada. Marka inay dadku dhaqdhaqaaq sameeyaan oo mar walba aanay baabuur saarnaan, oo isagoo wax walba cunay aanu marna aanu lugaynin, waxa weeyaan waxay waxyaabaha xanuunka kusoo hagaya. Marka dadku inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo ay socdaan oo mar walba aanay baabuur saarnaan, waxyaabahan kula talinayo. Miisaan dhimadu waa waxyaabahan kula talinayo. Cuntada had iyo jeer ka kooban sonkorta faraha badan leh, waxyaabahay sonkorta ku badan tahay inay iska yareeyaan, maadaama iminka soo bixitaanka macaanka iyo waxaasi uu aada u fara batay, in cuntada milixda leh xataa ay hoos kaga dhigaan. Waa xanuuno ka hortag bay noqonaysaa macaanka, dhiigkarka iyo xanuunadaas, dhiigkarka iyo faaliga iyo wadna xanuunka iyo waxaana inta badan haddii kuwan hore ee macaankii dhiigkarka laga hortago, iyagana waa laga hortagin. Marka taasaasaan u sheegaya. Kan xanuunka xanuunada kale faafaya ee sida xumadan maanta Hargeysa ku jirto kale ay ka mid tahay, iyadoo dadka mar labaad waxaan ugu celinayaa, xanuunkan virus baa keenaya. Viruskuna waa laba habun baa lagaga hortagaa: in waxa qaadaya meesha laga saaro iyo in tallaal la isticmaalo. Maadaama inaan tallaal haysan inagu, Waxa qaadaya waa inaynu meesha ka saarnaayo kaneecada ah. Waa in biyaha meelaha taagan la sii daaya ama la buufiya, iyo in kaneecada la laayo oo aynu guryaheena had iyo jeer kaneecada ka buufino, inaynu marakaneecooyin inta badan isticmaallo, aynu habeenkii markaynu hurudno iska ilaalino inay kaneecadu ina cunto inta faraha badan leh. Kaneecadan waxaa leeyahay fiidkii iyo subax hore aad dadka aad u qaniintaa, inkastoo xilli kasta ay qaniini karto, xilliyadana aad kaneecada uga foojignaano. Marka insha Allahu tacaala siyaabaha xanuunada faafa iyo kuwa aan faafinba lagaga hortegi karaa waa qaababkaasaan kusoo koobayaa.
Barnaamijkii ku saabsanaa arrimaha ee aanu la yeelanay Dr. Maxamed Ismaaciil Yuusuf oo faahfaahin dhinacyo badan taabanaysa ka bixinayay arrimaha caafimaadka iyo xanuunada, sida looga hortegi karo iyo sida la isaga daweyn karo, talooyin badanna siiyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland, kana mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland, gaar ahaan dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa la socodsiinaya anigoo ah Khadar Siyaad Caynab, Khadar Seeda. Intaynu barnaamijkan kana ka xigan isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.